بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad oo suuratu Tawba ka mid a. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay qaswadii weyneeday oo la yidhaahdo qaswatu Tabuuka ayaynu ku dhex jirnay. Annagoo casharkeennu hore aayadda tan soo akrinay, hase yeeshee ku dhex jirnay wax yar oo markaasi ka dhinay dhammaystirkii qaswadii Tabuuko. Qaswada Tabuuko waynu soo marnay oo waxay aheeda sanadkii sagaalaad oo hijrada ayay aheeday. Qaswada ugu dambaysay khasawaadkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayay aheeday. Waxaanu soo marnay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Tabuuko inuu ku nigaay dhowr iyo toban maalmood, 20na la sheegay. Asagoo rasuulka halkaas jooga calayhi salaatusalaam ayaa waxaa u yimiday ninka la yidhaahdo Yuxanata ibnu Ru'bata ayaa u yimid baa layidhi. Ninkaasoo la dhihi jiray saaxibu Eyla la dhihi jiray. Rasuulka calayhi salaatusalaam ayuu wuxuu usoo hadiyeeyaa layidhi baqlad cad ayuu usoo hadiyeeyaa layidhi. Rasuulkuna calayhi salaatusalaam wuxuu ku marasheeyaa layidhi garbasaar siisa ayuu siiyaa layidhi. Markaas nabiga calayhi salaatusalaam ninkaasu sulx ayuu la galay inaan dagaal uusan dhicin, nimankan reer Ruumna ay oggolaadaan inay jisyo dhiibaan. Rasuulka calayhi salaatusalaam markii ugu horraysa islaamka ayuu bandhigay, islaamkiina waa diidaa layidhi, waa islaam diiday. Markaas ayuu wuxuu dhahay waxaanu ogolnahay jisyo. Horena sidaan usoo marnay dadka ahlulkitaabka ahu inay lala dagaalamoy islaamaan iyo inay jisyo dhiibaan labadaasay uun mid tahay. Oo waxa weeye la dagaalamow dhahay ilaa ay ka islaamayaan ama jisye ay ka dhiibaayaan. Jisye hadday oggolaadaanna waa laga harayaa oo aayaddii hore ayaynu kusoo marnay oo casharadeena hore. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markaasi heshiis ayuu la galay inay markaasi waxa weeye jisye ay dhiibaayaan. Marka waxaa u oga tegey rasuulka calayhi salaatusalaam waxuu u qoray baa layidhi isaga iyo maaragtay ahlu eyla nimankii la yidhaahdo kitaab oo agtooda ugaga tegey si ay ugu camal falaan. Rasuulkeenna calayhi salaatusalaam asxaabtiisa ula showraa layidhi in dagaalka Tabuuko hore loosii dhaafo oo meelo kale lasii aadiyo in kale. Rasuulka calayhi salaatusalaam asxaabtu waxay u ishaareen inaan meeshaan aan laga gudbin. Rasuulka calayhi salaatusalaam iyo muslimiintii Madiinay usoo laabteen. Markii nabigu calayhi salaatusalaam Madiine uu soo dhowaaday ayaa waxaa la kulmay baa layidhi nimankii mutakhalifiinta ahay ayaa la kulmay baa layidhi oo waxa weeye munaafiqiinta ahay. Rasuulka calayhi salaatusalaam asxaabtiisa waxa u dhahay baa layidhi hala warramina ayuu dhahay nin ayaga kamida weeye, hana la fadhiisana ayuu dhahay ilaa anigu markaasi aan idinka ogeyhayo idinka ogeysiinayo idan iga helaysiin. Waxaa dhacaysaa layidhi markaasi ninku waxa weeye inuu aabbihiis iyo walaalkiisa uu ka jeesanayo. Marka hadda munaafiqiin ayaa nabiga kusoo hormaray, rag kalentoodna way jireen oo maaragtay aan ku tegi doono haddii Ilaah yidhaahdo Kacab ibnu Maalik iyo Muraare iyo Hilaal ninka la yidhaahdo iyo raggaas ayaanu ku tegi doonaa iyo rag kaleentood. Dadka markaasi haray waxay ahaayeen saddex qaybood bay ahaayeen. Saddexdaas qayboodna Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddan ayuu noogu sheegi doonaa. Aayaddan marka hadda waxaa lagu boorinayaa mu'miniinta dagaalka inaysan ka takhallufin oo waxa weeye adduunyada raaxadeeda aysan u iilanin. Alla markaas wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, maa lakum maxaa lahaantiina maxaydin ku dhacay idaa waktigii qiila lakum laydin yidhaahdo infiruu baxa fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa ku baxa la yidhaahdo, asaaqaltum aad u cuslaysateen, aad u cuslaysateen bixidaas oo maaragtay fii sabiilillaahi lagu baxaayo. Waxaa weeye tabaada'tum maxaad maaragtay u ta'akhurteen weeye, wamiltum caniljihaadi jihaadka maxaad ugaga iilateen, ilaal arli arladana maxaad uga iilateen iyo inaad iska fadhiisataan. Istifaamtaana waa litawbiiq weeye, haydaartayn weeye. Aradiitum miyaad raalli noqoteen bilxayaati noloshii addunyaa oo dhoweyda miyaad ku raalli noqoteen iyo macaanteeda min alaakhirati bedela alaakhirati aakhira bedelkeeda. Mintan waxaa weeye markaasi waxay ka dhigan tahay ba oo kaleentood oo bedeliyaa weeye, min alaakhirati bedela alaakhirati aakhira bedelkeeda. Oo nicmadii aakhiro Miyaad ku bedelateen adduunyo raaxadeeda? Maxaa yeele hore waxaan soo marnay waktigaas wakti oo culayska inuu ahay oo abaarka soo baxay eeday, markii geeduhu markaasi ay hooska bixiyeen oo timaartina ay bislaanayso oo waktigu horena abaar lagu soo jiray oo nin walba waxaa weeye beertiisa iyo inuu iska joogo uu jeclay bay eeday. Famaa mataacu xayaati owdha ilaahay, xayaatada mataacdeedu maaha raaxadeedu addunyaa oo dhow oo ma liidata, fil aakhirati fii jambi alaakhirati aakhiro mataacdeeda haddii la garab dhigo ilaa qaliilun wax yar mooye, wax yar oo xaqiira weeye. Marka shay xaqiirahoo yar oo adduunyaahu aakhirada wax weyn intee leeyahay idinka dejin weeye. Ilaa tanfiruu ayuu dha ilaahay haddaydaan bixina. Laadan waxaa weeye waxaa lagu idqaamay nuun ayaa lagu idqaamay weye. Ilaa tanfiruu weye oo nuuntia meesha laga qaado markaasaa laada markaasaa lagu idqaamaya. Nuunu in oo shardiyaa weeye labada mawlacba, midda kalena saasay noqonaysaa. Ilaa tanfiruu haddaydaan bixinow dha ilaahay. Ilaa takrujuu maca anabiyi sala allahu alayh wasalama liljihaad, rasuulka micigiisa jihaad haddaadan aadinow dha ilaahay. Yucadibkum alla waa idin cadaabayaa cadaaban cadaab ayuu idin cadaabayaa cadaabkaasoo aliiman mu'lima oo xanuujiya. Ilaa tanfiruu haddaydaan bixinow dha ilaahay oo jihaadka rasuulka calayhi salaatusalaam aydaan u raacina, yucadibkum alla waa idin cadaabayaa cadaaban cadaab cadaabkaasoo aliiman mu'liman oo xanuujiya. Wayastabdil alla waa bedel qaadayaa qooman qoom qoomkaasoo kayrakum idinka kayrkiina, walaa taduruuhu allana dhibi maysaan ama nabiga calayhi salaatu wasalaam shay-an shay kuma dhibaysiin. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala ilaa tanfiruu ayuu dha ilaahay haddaydaan bixino, yucadibkum alla waa idin cadaabayaa cadaaban cadaab cadaabkaasoo aliiman mu'liman oo xanuujiya. Wayastabdil alla waa bedel qaadanayaa qooman qoom qoomkaasoo kayrakum idinka kayrkiina oo ya'tii bihim weye waa la imaanayaa badalakum idinka bedelkiina. Dad waxaa weeye dagaalka aan ka haraynin oo wanaagsan ayaa haddii idinku dagaalka aad ka hartiina ilaahay keenaya. Marka waa laysugu goodinayaa meeshaas, laakiin ma aysan dhicinoo asxaabu rasuulillaahi wax ka khayr badan oo ummatu Maxamed amaba aysan jirin, ayagana cidna laguma bedelin oo ayagiibaaba waxay noqdeen dad aad iyo aad u wanaagsan oo markaasi jihaadka diyaar u ah weeye. Ee waa laysku cabsiinaya arrintaas. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala haddana walaa taduruuhu alla ku dhibi maysin, ama lamiirka nabiga loo celiyo shay-an shay bitarki nusrihi ilaahay diintiisa ay u gargaartaan haddaad ka tagtiin ama nabiga nafsigiisa oo ka tagtaan, fa in allaha naasiru diini wey, ilahay diintiisa u gargaaraya. Oo diintan haddii cid walba ay ka tagto alla diintiisaa u gargaaraya. Rasuulka cid walba hadday ka tagto ilaahay rasuulkiisa ayaa u gargaaraya. Wallaahu allana ayuu dha ilaahay calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allay kala weeye. Wallaahu allow dha ilaahay calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allay kala weeye. Waxaana ka mid a diintiisa inuu u gargaaro iyo nebigiisaba awood buu ilahay ilahay subxaana watacaala. Ilaa tansuruuhu haddaydaan nabiga u gargaarin ow dha ilaahay, ilaa tansuruuhu nabiga haddii aydaan u gargaarina faqad xaqeeqee nasarahu llaahu alla ayaa u gargaaray. Hadda oo qaswada Tabuuka loo socdo ama qaswo kastaba haddaadan nabiga u gargaarina ilaahay horayuu u gargaaray. Waxaana laydin xasuusinayaa arrintatan oo ku tusinaysa nasrigii ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa u gargaaray iyadoo xaaladu meel markaasi halis ay marayso weye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana ilaa tansuruuya markaasi waa shardi oo xudifa jawaabuhu weeye. Waxaa weeye fayansuruhu llaahu weye. Ilaa tansuruuhu haddaydaan u gargaarina fayansuruhu llahu weye, allah u gargaaraya. Faqad nasarahu llahu taasna waxay noqonaysaa cilay u noqonaysaa jawda weye. Markaasi mana suubanaysaa layidhi oo ma habboona inay markaasi jawow ay noqoto ma habboona. Faqad nasarahu llahu weye, maxaa yeele waa maali baa layidhi. Id akhrajahuna waxaa weeye id akhrajahu ladiina waa daraf oo daraf waxay u tahay qowlkiisa nasarahudaas weeye. Khitaabkaana waxaa lala khitaabayaa dadkii dagaalka ou la cuslaaday weeye oo qaswadaas ka cuslaystay ayaa alla wuxuu leeyahay ilaa tansuruuhu rasuulka haddaydaan u gargaarina oo dagaalka aydan u raacina faqad xaqeeqe eh nasarahu llaahu alla ayaa u gargaaray rasuulka. Id waqti ayuu alla u gargaaray akhrajahu ay bixiyeen rasuulka aladiina kuwii kafaruu kufriyey. Id waqtiyow dha ilaahay akhrajahu aladiina kuwa ay bixiyeenow ilaahay kafaruu kufriyey oo waxa weeye Maka ay ka saareen ayna u dhibaato geliyeen inuu Maka ka baxo oo beledka oo ku dhashay ah oo aad iyo aad u jeclaay. Maxaa yeele waataan soo mari jirnay suuratu alanfaal, Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk. Waataan soo mari jirna markay rasuulka calayhi salaatusalaam daarunadwi ay ugu sowreen oo qaar yidhi hala dilo, qaar hala xabiso, qaar hala waxaa weeye hala buriyo ay yidhaahdeen weye. Taaniya snaynow ilaahay laba kii labeeya xaal uu yahay rasuulku. Taaniya snayni laba kii labeeya xaal uu yahay weye, axadu isnayni weeye, walaakharu Abuubakar, midka kale Abuubakar u ahay. Macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay waa u gargaaray fii misli tilka weeye, tilka alxaala, xaaladan oo kana oo kaleentood ayaa Ilaahay u gargaaray. Marka falaa yakdulu fii kayrihaa, xaaladan qayrkeeda Ilaahay hooji maayo, midaan mid lamid ah ayaa hadda ka hor Ilaahay rasuulkiisa u gargaaray. Waa tii waxaa weeye kufaaru markay u tashadeen oo in la dilo la doonaayo wax walba lagu sameeyo, taasaa Ilaahay ka badbaadiyey, midaana Alla waa ka badbaadinayaa weye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala taaniyo snayni laba kii labeeya xaal uu yahay yow dhahay rasuulka. Midka kale Abubakar oo Abubakar Sidiiq horeanu ka sheegi doonaa. Id waqtiyow dhah Ilaahay subxaana watacaala, id waqti ayaa rasuulka Ilaahay u gargaaray, humaa labadoodii ow dhah Ilaahay, isaga iyo Abubakar weeye. Amase id waqti ayay bixiyeen oo midaas laga bedelo, id waqti ayay bixiyeenow dhahay mushrikiinta, humaa rasuulka iyo Abubakar fil gaari godka ay ahaayeen. Marka waxay noqonaysaa bedelu bacdi min kulligay noqonaysaa. Maxaa yeele ikhraajku waxaa weeye, waxaa la leeyahay ikhraajku waa zamankiisa l zamankiisu waa mumtadin, ikhraajka zamankiisu waa mid taagan baa layidhi. Marka wuxuu ku rumoobahaa layidhi calaa zamani istiqraarihi maa weye, markii waxaa weeye dadka ay ku istiqraareen qaarkaa weeye, saasaa la leeyahay. Id wakti ayay bixiyeenow dhahay Ilaahay subxaana watacaala, allana uu gargaaray, humaa labadood yow dhah Ilaahay rasuulka calayhi salaatusalaam saaxiibkiisa Abubakar fil qaari godka ay ahaayeen. Qaarku waxaa weeye tuqbun fii jabali Thawr weeye, buurta la yidhaha Jabalu Thawr godka ku yaalla oo dusheeda ka jeexan, godkaas ayaa la yidhaahdaa qaarku waa midkaas weeye. Meesha nabigeenna calayhi salaatusalaam iyo Abubakar markii ay Maka ay ka baxeen ay galeen weeye, ayagoo meeshaas waxaa weeye ku dhuumanaya. Id waqtiyow dhah Ilaahay subxaana watacaala ayay godka ahaayeen. Yaquulu oo uu dhahaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam lisaaxibihi saaxiibkiisa, laa taxzan ha tiiraanyoonin, in Allaaha alle macanaa micigayna ayuu yahay. Id waqti ayay godkaas ku sugnaayeen ou dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam iyo Abubakar Sidiiq. Id waqti yaquulu ou dhahayey nabigu calayhi salaatu wasalaam lisaaxibihi saaxiibkiisa Abubakara. Abubakara marka hore waxa u dhahaa layidhi, markii waxaa weeye uu arkay gaaladii oo korkooda marmaraysa ayuu Abubakar wuxuu dhahay, low nadara axaduhum taxta qadamayhi la absaranaa. Waxau dhahay nin nimankan kamida hadduu hoostiisa fiiri lahay wuuna arki lahay u dhahay. Isagoo Abubakar Sidiiq aad aad u murugaysan, weliba Abubakar Sidiiq naftiisa kama murgeynin ee wuxuu ka murgaayey rasuulka calayhi salaatusalaam naftiisa uu ka murgaayey. Maxabada nabiga calayhi salaam meeshay ku gaartay, maxaa yeele isagu naftiisa waxba umaba arkaba. Wa kaana xusnu Sidiiq, Abubakar Sidiiq fiiraandiisu waxay aheeday calaa rasuulillaahi, rasuulka ayuu ka murgaayey, laa calaa nafsihi, nabiga naftiisa kama murgeynin. Waxaa la sheegay waxa u dhahay baa layidhi Abubakar nabiga, idaa midtu anaa ayuu dhahay, anugu haddaan dhinto fa anaa rajulun waaxidun, anugu waxaan ahay nin keligiisaan ah oo iska caadiya. Wa idaa midta anta rasuul allow haddaad adigu dhimatane halakat ilummatu wa diinow dhahay, waxaa halaagsamaaye diinta iyo ummadoo dhamma halaagsamaysa. Marka Abubakar Sidiiq maxabada nabiga calayhi salaatusalaam oo dhiiggiisa iyo dhimirkiisa gashay ayaa waxay keenaysay inuusan naftiisa saa uuna u fiirin oo rasuulka calayhi salaatusalaam kaliya uu ka murgo. Maxabada nabiga taas ayaa la yidhaah. Ee waxa weeye qof markaasi naftiisa iyo maalkiisa nabiga ka jecel amase nabiga calayhi salaatusalaam mawqif uunan ka taagnayn weyn, waxa weeye taas maxaba lama yidhaahdo, waxbana lagu gaari maayo. Abubakar Sidiiq naftiisa uu nabiga ku furanayey, asxaabtuna sidaasay ahaayeen. Saas ayaana maxaba la yidhaha mooyaane maxaba wax kalama noqonayso weeye. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatusalaam haddii wax ay gaaraan waxa weeye ummaddiina way baaba'aysay, diintiina waa baaba'aysaa. Maxaa yeele diinta qofkay ku socota haddou dhinto dhibaato baa imaanaysa. Sidaas daraaddeed ayaa culummada caarifiinta waxay yidhaahdaan mawtul caalimiyay yidhaahdaan musiibatu aakhira, mawtul caalimi musiibatul aakhira yidhahdaan. Ninka caalimkaa dhimashadiisu waa musiibo aakhiro. Wa mowtu sidiiqi, saaxiibka dhimashadiisuna musiibatu dunya, adduunye musiibeed weeye. Saaxiibka saaxiibkii kulaha kaliya hadduu kaa dhinto, adduunyada waxaas u suxbada iyo wax idinka dhexeeyey ayaa dhibaata ka imaanaysa, waa musiibay saas ku noqonaysaa. Laakiin caalimka dhimashadiisu waa musiibo aakhiro weye. Aad iyo aaday marka u dhibaato badan tahay, maxaa yeelay tiirka islaamka oo diinta ayaa caalimka ku dhisan. Haddii caalimka la waayo oo maaragtay muslimkaa, waxaa weye ummadii oo dhan baaba ay ku sugan. Marka hadda Abubakar Sidiiq arrintaas ayuu maaragtay ayuu ka shidaal qaadanayay. Markaasuu rasuulkeenu wuxuu dhahay isagoo dejinaya, laa taxzan, ha tiiraanyoonin, in allaha alla macanaa micgaynu. Ilaahay subxaana watacaala ayaa noo gargaaraya Abubakarow, ismurjin ou dhahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa nala jira. Waa maciyo oo macnawiye ah oo khaasa weeye, maciyo oo macnawiya oo gaar ahaaneed weeye. Sidaas markau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, fa anzala allaahu alla wuxuu soo dejiyow dhah Ilaahay sakiinatahu, xasiloonidiisa ayuu soo dejiyey. Calayhi ayuu dhahay Abubakar korkiisa ayuu ku dejiyey, ama lamiirka nabiga loo celiyo. Haddii nabiga alayhi salam uu soo dejiye Abubakarna waa gudbaysaa. Fa anzala allaahu alla waa dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisi ayuu calayhi Abubakar maaragtay ku dejiyey. Maxaa yeele Abubakar asaga ayaa murugoyn haysay, markaasaa waxaa weeye murugti saasaa looga qaadaa layidhi. Marka ama rasuulkaa lagu soo dejiyey oo markaasna Abubakar u gudubtaa laleeyahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga argagax iyo midna kuma jirin, maxaa yeele kalsoonida rabbigiisa uu ku qabo ayaa aad iyo aad u weyneeday. Maalintaasoo kaleentood ayaa la kala baxaya. Wa ayadahu alla waa xoojiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam bijunuudin, ciidan ayuu ku xoojiyey alle, junuuddaasoo lam tarowha aydan arkaynow dha Ilaahay. Ciidan malaa'igahaa meeshaas Ilaahay dhigay. Wa ayadahu alla waa ku xoojiyey bijunuudin, junuudow dha Ilaahay, junuuddaasoo lam tarowha aydan arkayna, malaa'ika filqaar weeye. Wa jacala alla wuxuu yeelay kelimatan kelimadooda kafaruu kufriyow dha Ilaahay asuflaa tii hoosaysa oo maqluubaa weeye. Wa jacala alla wuxuu yeelow dha Ilaahay kelimata aladiina kuwa kelimadooda kafaruu kufriyey dacwata shirki weeye asuflaa tii hoosaysa. Wa kelimatullaahi Ilaahay kelimadiisana alla wuxuu yeelay oo kelimatu shahaada ah tawxiidka ah iyo alculyaa tii sarraysow dha Ilaahay, tii daahiro ah oo qaaliba ah ayaa Ilaahay yeelay, weligeedna sidaasay ahaanaysaa. Wallaahu alla casiisun allihii qaaliba weeye mulkigiisa, xakiimun allihii kolkuuma wuxuu sancaynaa Ilaahay. Infiruu baxa ayuu dhah Ilaahay mu'miniinow, khifaafan idinkoo fudud iyo wasiqaalan idinkoo culus. Wajaahiduu jihaada biamwaalikum maalyaalkiina ku jihaada iyo wa anfusikum naftiina fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa kula jihaada. Daalikum kiinaas ayaa khayrun lakum idin khayr badanow dha Ilaahay in kuntum haddaad ahaateen taclamuuna kuwa garanaayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala infiruu baxa ayuu dha Ilaahay khifaafan idinkoo fudud iyo wasiqaalan idinkoo culus. Hadda khifaafan wasiqaalan waa macno badan tahay. Khifaafan waxaa weeye idinkoo naashidiin ah oo nishaad qaba, wasiqaalanna idinkoo nishaad qabin. Waxaa kaloo la yidhahdaa khifaafan idinkoo aqwiyaha xoog leh, wasiqaalanna idinkoo lucafaa weeye. Khifaafan idinkoo aqniyaha oo xoola haysta, wasiqaalan idinkoo fuqara ah. Aayaddan laakiin aan waxba loo kala soocaynin dadka waxaa nasakha ayaa layidhi aayadda aynu ku tegi doono laysa cala lucafaa'i ayaa nasakhi doonta. Oo hadda aayaddaanu cid walba markaasi waxa weeye culays ha qabto fuduud ha qabtee in jihaad ay aadda ayaa laga doonayaa. Laakiin insha allahu tacaala isla suuraddan ayaynu ku tegaynaa aayaddan midda xukunkeeda lagu takfiifiyey. Wajaahiduu jihaadow dha Ilaahay biamwaalikum maalyaalkiina ku jihaada iyo wa anfusikum naftiina fii sabiilillahi ilahay jidkiisa kula jihaada. Oo jihaadka naf iyo maalba in lagu bixiy ayaa la doonayaa. Daalikum kiinaasaa khayrun lakum idin khayr badanow dha Ilaahay in kuntum haddaad ahaateen mu'miniin oo taclamuuna kuwa garanaya. Ee arrintaas sameeya way culayska iska daaya. Low kaana haddou ahaa lahayow dha Ilaahay waxaad ugu yeeraysa sayidka Maxamedka ahow nimanka munaafiqiintaa caralan birbir ayuu dha Ilaahay qariiban oo dhow iyo wa safaran safar qaasidan oo dhexdhexeeya la tabacuuka way ku raaci lahaayeen. Walaakin kalteeda bacudad waxaa ku fogaatay calayhim korkooda ashuqatu masaafadii ow Ilaahay. Wasayaxlifuuna wayna dhaara doonaan munaafiqiinta bilaahi alla ayay ku dhaara doonaan markii aad u noqotiin ayagoo dhahaya low goor istadacna aanu kari lahaynay khuruuj aanu kari lahaynay la kharajnaa macakum micigiina ayaanu bixi lahaynay micigiina ayaanu bixi lahaynay. Yuhlikuuna waxay halaagayaan ow dha Ilaahay anfusahum naftooda Ayay dhaar beena ku halaagayaan. Wallaahu allana yaclamu waa ogsoon yahay innahum ayagu lakaadibuuna kuwa been sheegaa inay yihiin ow dha Ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala low kaana haddou ahaa lahayow dha Ilaahay, low kaana haddou ahaa lahayow dha Ilaahay. Aayaddan waxay kusoo degtaa layidhi munaafiqiintii kusoo degtay oo dagaalkii Tabuuka ka takhallufay. Waxaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam looga warramayaa intii Tabuuka ou jiray ayaa Ilaahay rasuulkiisa qeybka uga warramayaa. Maxaa yeele aayaddaani waxay soo degtay intaa nabiga calayhi salaatusalaam qaswada Tabuuka amba duulaanka Tabuuka uusan ka soo laabanin ayaa aayaddaani soo degtay. Marka Ilaahay rasuulkiisa wuxuu uga warramayaa waxa dhici doona oo munaafiqiinta ay ku andacoo doonaan iyo mowqifka nabiga calayhi salaatusalaam uu ka istaagaayo oo loo sheegi doono ayaa markaas Ilaahay subxaana watacaala ka warramaya. Marka alla wuxuu yidhi low kaana haddou ahaa lahaayow dha Ilaahay maa dacowtum ilayhi waxaad ugu yeeraysid oo soo baxa aad leedihin caradan birbirow dha Ilaahay mataacan min addunya weye shay adduunyaa oo maal adduunyaa qariiban oo dhow oo haddana sa'lal ma'khad ah meesha laga soo qaadanayo ay sahlan tahay oo dhowdahay, iyo wa safaran safar qaasidan oo dhexdhexeeya, safar oo aan safar fog ahayn sidii Tabuukoo kaleentood, la tabacuuka way ku raaci lahaayeen buu dha Ilahay kuwa munaafiqiinta wayna ku raaci lahaayeen dalaban lilghaniimati ayagoo haniima raadis. Maxaa yeele munaafiqiintu waa adduunye jecel yihiin, meeshay xoola ka helaayaan wej kastaba ha ku helaane way gelayaan, laakiin waxa weeye meel aakhiro ama ma'aal dambo loo raadinaayo waxa weeye oo naftana dhibaata ugu sugan tahay markaa aadaayo mana doonayaan. Maxaa yeele aakhiradayna wa rumaysnayn, wax ay cunayaan kaliya oo maaragtay nolosha adduunyaha taas keliya ay rumaysan yihiin. Marka qofka nolosha adduunye inuu rumeeyo oo nolosha aakhirana uusan rumaysnayn, haddana waxa weeye nolosha aakhire dhibaato inuu u maro uusan doonaynin, taas waxay keenaysaa munaafiqnimo weeye. Markaas alla wuxuu dhahay way ku raaci lahaayeen, walaakin kalkeeda ayuu dha Ilaahay bacudad waxaa ku fogaata calayhim korkooda ashuqatu masaafadii, masaafadii markaas ay aadaayeen ayaa ku fogaata weeye. Allatii taqadaca bilmashaqati weeye, macnaha waxaa laga soo qaatay mushtaqa min almashaqa weeye, masaafada saas weeye, masaafadii ayaa ku fogaatay oy aadaayeen oo dha Ilaahi subxaana watacaala. Markaasay takhallufeen. Hase yeeshee alla wuxuu yidhi wasayaxlifuuna way dhaara doonaan bilaahi alla ayay ku dhaara doonaan. Idaa rajactum ilayhi markaad u laabatiin oo Tabuuka aad ka tegtiin oo Madiine aad tagtaan ayay dhaara doonaan buu dhahay Ilaahi subxaana watacaala. Waxayna leeyihiin lawallaahi low goor istadacna aanu kari lahayn, laamtaan muwadaatu naqasan weeye, lawallaahi low goor istadacna aanu kari lahayn alkhuruuja weeye khuruuj la kharajnaa waanu bixi lahaynay macakum miciina waanu bixi lahayn oo waa idin raaci lahayn, saasay leeyihin ow dha Ilaahay. Yuhlikuuna way halaagayaanow dha Ilaahay markay saas dhahayaan anfusahum naftooda ayay halaagayaan. Yuhlikuuna anfusahum waxay ka ratimaysaa Ilaahay qowlkiisa wasayaxlifuuna weye. Macnaha waxaa laga wadaa waxay arrintaas ku diyaarsanayaan halaag weeye, maxaa yeele markii hore kufrigay ku halaagsameen, haddana waxaa weeye dhaar beenay kusii halaagsamayaan. Maxaa yeele xadiis nabigeena wuxuu dhahay alyamiinu lfaajiratu tadacu diyaara bilaa ficinow dhahay. Waxaa weeye dhaarta oo faajirada oo beentaa wax walba maal iyo naf iyo kulli way halaagaysaa weye. Marka alla wuxuu dhahay yuhlikuuna anfusahum naftooda ayay halaagayaan oy dhaartaa beentaa ku halaagayaan. Wallaahu allana yaclamu allihii ogsoon weeye inahum ayagu lakaadibuuna kuwa been sheegaya inay yihiin oo hadalkaas ku been sheegaan. Marka sida way dhacdo markii nabigu Tabuuka uu ka laabto Madiino tegey ayaa nabigu calayhi salaatusalaam ayuu markaasi waxa weye sida ugu dhaarteen. Waxaa kaloo jirtaa uu nabigu markuu baxaaye jamaaco oo maaragtay ayaga kamid a ayuu takhalluf u idmay inay iska haraan ijtihaad isaga xaggiisa ka ahaatay. Marka waxaa soo degtay iyadoo nabiga taas lagu dagaalaayo, nabigana hadda cafwigaa loo hormarinayaa si qalbigiisa loo dejiyo oo Ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisa waxba markaasi uusan u jabaynin. Markaasuu alla wuxuu dhahay cafallaahu alla waa ku afiyey saydka Maxamedkaahow canka xaggaage lima maxaybaad adinta lahum adigu idanta nimankan taaluf xataa yatabayana laka intay kaaga caddaanayaan aladiina kuwa sadaquu run sheegaaya cudurka oo wataclama alkaadibiina kuwa beenta sheegaya iska ogaanaya. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala cafallaahu canka, horta marka hore Ilaahay waa ku cafiyey ee lima adinta lahum maxaad ugu idanta takhallufka maxaa isaga dhaafi weysay xataa yatabayana laka intay kaaga caddaanayaan aladiina kuwa sadaquu ku run sheegay cudurka wataclama alkaadibiina kuwa beenta sheegaya iska ogaanayaan.
Marka taas waxaa weeye hadda nabigu dembi kuma ahan, min baabi xasanaatil abraar sayi'aatil muqarabiin ay kamid tahay. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.